Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamino oo dib u soo cusboonaaday, Farmaajo iyo Fahad oo qalqal cusub markaana uu soo wajahay kadib go-aan uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Midowga Afrika kulan ay yeesheen oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Arrinta laga wada hadlayay ee laysku fahmi waayey xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo looga yeerayo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo kadib go-aan ay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo markaan uu soo wajahay dhaqaale xumadii ugu ballaarnayd, iyadoo ay weliba ay wajahayaan shirqool siyaasadeed oo xilalka looga qaadayo dhaqaalana u baahan. Maraykanku amar deg deg ah ayuu ku bixiyey in la hakiyo khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shakhsiyaad ayuuna farta ku fiiqayaa. Mikhail Gorbachev geeridiisa sidee ay Soomaalidu u dareemeysaa? Muxuuse taariikh ku lahaa Soomaaliya hogaamiyihii USSR? Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawa wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe-na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna kiiska xildhibaan Ikraan, waa Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Aamino oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaankii 10aad ee dalka, kuna geeriyootay warar ka dhacay magaalada Beledweyne, ayaa markaana baaristiisa iyo kagungaaristiisa dib loo soo cusbooneysiiyey. Waxaana arrintan ay tahay mid qalqal kusoo cusbooneysiineysa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib laba go-aan oo isdabajoog ah oo uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta dib usoo cusboonaysiisay ayaa ah in madaxweyne Xasan uu go-aansaday guud ahaanba go-aanadii ay dowladii hore gaartay in la baabiiyo si tartiib tartiiba, iyadoo asbuucba mid laga takhalusayo go-aanadii uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u soo celinta darajooyinka Saadiq John iyo Genaraal Cabdalla Cabdalla oo sarkaal kasoo noqday hay-adda sirdoonka qaranka, mucaaradkana ku biiray, waxa ay xasuusisay dadka in ay jiraan tallaabooyin kale oo hore loosii qaadayo. Ehelada Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamina ayaana durbaba waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku dalbanayaan in dib loo furo galdacwadeedka kiisaskaas. Weliba kiiska Ikraan Tahliil ayaa si deg dega miiska loo saaraya. Ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu guddi gaara u xil saaray, islamarkaana ka tirsan xafiiskiisa, inay kala hadlaan ehelada dhibaatadii dhacday iyo sida loo baari karo ama looga gungaari karo kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu sidoo kale waday dabagal dheeri ah oo ku aadan kiisaskaas, iyadoo weliba horey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ugu gudbiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonkaba galka baarista iyo sidoo kale dabagalka ee ku wajahan kiisaskaas iyo sida ay wax u dhaceen iyo shaqsiyaadka abaabulay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu inta badan gacanta ku hayay arrimaha kiisaskani ay ka dhasheen iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo waqtigaasi awoodda dalka hayay, ayay arrintani si gaara u taabanaysaa, islamarkaana ku noqonaysa arrin laf dhuungasha ku noqonaysa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidoo kale geedi socodka kalsoonida ee joogista dalka iyo guud ahaan dunidaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Midowga Afrika kulan ay yeesheen ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen kulanka gaarka ah iyo qodobadii looga hadlayay. Kulankan waxaa wada qaatay hogaanka Midowga Afrika ee golaha AUC iyo sidoo kale golaha guud ee Midowga Afrika, golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, saraakiil ka socotay. Waxaana dhammaan laysku fahmi waayey ujeedooyinka Soomaaliya ee ku aadan in guud ahaanba ay ka takhalustay joogitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Muuse Faki Mahamed iyo sidoo kale guddoonka golahiisa ayaa ku hanjabay in Soomaalidu ay wajihi karto cawaaqib adag haddii aynan u hogaansamaanin rabitaanka beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee muddo ka shaqeynayay waxa ugu yeeray dib u soo celinta nabadgelyada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay u baahan tahay in dhaqaalaha ku baxaya ciidanka tirada badan ee shisheeyaha ee ku sugan gudaha dalka in loo leexiyo ciidamada qaranka, kuwaasoo ay ugu yeertay inay yihiin soomajeestayaal geli kara howlgallada military oo xilligan ayagu si iskooda u bilaabay, iyagoo aan kaashanayn Etoobiyaan ama Midowga Afrika guud ahaan ciidamada ka jooga dalka.
Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in dowladda federaalku aynan aqbali karinin dhammaan soo jeedintan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid cagasiibaysa dadaalada ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku hirgeliso kalsooni buuxda oo lagu qabo ciidamada qaranka, islamarkaana ay kula wareegaan guud ahaanba ammaanka wadanka. Labada dhinac waxa ay markaan ku kala fogaadeen in AMISOM ay yeelato doorka ugu sarreeya ee howlgallada, iyadoo weliba dowladaha ciidamadu ay ka joogaan ay si toosa faragelin ugu leeyihiin, ciidan walba dalka uu ka socdana uu si toosa ugu xiran yahay. Arrintaas oo dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu laabanaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe kadib markii hogaamiyaasha labada maamul ay u yeereen, waxaana jira go-aan deg deg ah oo laga qaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada labadan maamul ee bahwadaagta ah ayaa waxa ay sheegeen qaarkood markii ay tageen magaalada Garowe in arrintu ay tahay mid u muuqata inay dib u raacday wadadii dalka uu soo maray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Qorshaha ugu dambeeya waxa ay ku tilmaameen in Puntland iyo guud ahaanba dadka ku aragtida loo baahan yahay inay qaataan go-aan rasmi ah oo ku aadan xaaladda wadanka iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen deegaankooda. Senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dib ugu laabtay Puntland ayaa guud ahaan qayladhaan ku dhiftay, waxa ayna sheegeen in ay ka walwal qabaan halka dalku afka saaray. Wixii ka dambeeyey markii Siciid Cabdulaahi Deni ay ka waayeen miiska siyaasadda ayaa xildhibaanada Puntland waxa ay bilaabeen gadood culus, maadaama uu muruq iyo maalba ku bixiyey doorashadooda, sidoo kalena ay jireen ballanqaadyo waaweyn oo uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheikh ayay sheegeen inuu yahay shaqsi guud ahaanba wadanka burburinaya, islamarkaana ku howlan iska horkeenida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu uu dalka u maamulayo sida mashaariic deegaan yar laga fulinayo, iyadoo siyaasadiisa iyo ganacsiguba isku ekaadeen. Waa sida hadalka u dhigayeen qaar ka mid a xildhibaanada. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi, gaar ahaan 27 xildhibaan oo lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa si toos u aadaya magaalada Kismaayo, islamarkaana ka qeyb noqonaya dadaalada lagu garab istaagayo hogaamiyahooda oo markaan wajahaya xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay wixii ka dambeeyey markii lagu mulmay muddo kordhintii iyo bedelidda dastuurka ee la sameeyey. Si walbaba, labadan hogaamiye ayaa xoogga saaraya sidii ay saami qeybsi iyo sidoo kale gorgortan siyaasadeed oo sare ay ula geli lahaayeen dowladda Xasan Sheekh. Dowladda Mareykanka dhinaca kale waxay bixinaysaa amaradii ugu cuslaa kuna aadan khilaafka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wakiilka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, islamarkaana ka turjumaya aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Antony Blinken, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in hoos loo dhigo abaabulka iyo khilaafka la abuurayo ee ku aadan in layska horkeeno mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo inuu ka baxo meesha xiriirka labada dhinac ka dhexeeyey, iyadoo weliba taasi ay tahay mid khatar iyo qalqalba gelinaysa guud ahaanba horu socodkii iyo rajadii ay beesha caalamku ka qabtay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaswadayaasha loo dulqaatay ilaa 2-dii sano ee lasoo dhaafay, balse xilligan uu dhammaanayo dulqaadka Mareykanka ee ku aadan carabaabidda iyo tilmaamidda qaswadayaasha ku dhex dhuumaaleysanaya siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo u baahan in gacan adag loola tago, islamarkaana laga qabto oo la qaado tillaabo sharci ah. Mareykanka ayaa la filayaa inuu soo rogo go-aano uu ku xayirayo dhaqaalaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya qaarkood ka hor inta aynan arrintu gacanta kasii bixin. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay markaana wajahayaan dhaqaale xumadii ugu ballaarnayd, xilli ay sidoo kale wajahayaan shirqool siyaasadeed oo xilka looga xayuubinayo. Waxaa isi soo taraya dadaalada la doonayo in mar un looga takhaluso labadan hogaamiye, waxaana xilligan guud ahaanba gacantooda ka baxay dhaqaalihii iyo sidoo kale farsamooyinkii ay doonayeen inay meesha kaga saaraan shirqoolkaa siyaasadeed. Waxaa la xaqiijiyey in qaar badan oo kamid a howlwadeenada iyo taageerayaasha gaarka ee labadan hogaamiye ay wajahayaan bilaha soo aadan iyo bilihii lasoo dhaafay qaarkood intaba mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan, iyadoo qaarkood dadkii aadka u taageersanaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay bilaabeenba xilligan inay gacantooda ka baxaan, islamarkaana ay u safraan magaalada Muqdisho iyo meelo kale, iyadoo weliba si weyn qaarkood ay doonayaan inay kaga soo dhex muuqdaan mucaaradka si meesha looga saaro labada shaqsi. Si walbaba ha ahaatee, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay meesha ka waayeen dhaqaalihii ay ka heli jireen.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa sidoo kale burburtay kalsoonida ay ku qabeen sii haysashada kursiga, maadaama ay yimaadeen xulufo meesha ka saaraya wixii siyaasad iyo go'aano ah oo ka horeeyey. Sidoo kalena markaan u muuqda in awoodda iyo abaabulka dowladuba uu ku wajahan yahay qorshihii dib ay ugu habayn lahaayeen guud ahaanba go'aanadii dowladdii hore. In saas go'aano ah ay hirgalaanna waxay ku xiran tahay, ayay leeyihiin khubaradu, in guud ahaanba isirsifayn lagu sameeyo shakhsiyaadkii dowladii hore la shaqeynayay. Ilo ka tirsan xafiisyada labada hogaamiye ayaa xaqiijinaya in mushaarku uu markaan meesha kasii baxayo. Sidoo kalena beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska taageerada Qaramada Midoobey, ayaa hoos u dhigay dhaqaalihii uu ku bixin jiray maamul goboleedyada sababo la xiriira in deganaansho la'aan ay ka jirto dowlad goboleedyada iyo guud ahaan wadanka inta uu dalku saldhiganayo, islamarkaana la helayo aragti mideysan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ah. Waxaa hakad ku jiri doona dhaqaalaha iyo mushaaraadka ay sida gaarka u qaataan hay'adaha maamulkaas, inkastoo la xaqiijiyay inay jiraan dhaqaalo yar oo gunno ah oo weli ay qaadanayaan. Guud ahaana daawadeyntaas waxaa ku dhan wararka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.